Waxaanu soo dhaweynaa xafiiska oday Daawud iyo tiimkiisa. Imaatinka halkan la imaado waa waajib dastuuriya in hay-adaha dowladdu ay waxa weeye kulamada goluhu ugu yeedho ama guddiyadu ugu yeedhaan inay yimaadaan. Walaa shukra cala waajib, waajibkii aad gudateen weeye. Inta waajibka gudataa imika marmarka qaar aada u kooban. Marka inaad waktigii iyo timekii laydinku talagalay aad ku timaadeen waa idinka mahadnaqaya. Waxaa weeye Daawud waa nin caan oo la garanayo, macalinkii guud weeye qaranka. Marka kusoo dhow xafiiskan Daawud mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa markii ugu horreysay aynu kulanno. Insha Allah kulamo dambena waa yeelan doonaa. Waxaan rajeynayaa inu hadduu Alla idmo aynu kulamada iyo wada shaqaynteenu ka bilaabanta maanta. Guddiguna waxaa weeye qof kasta oo sharciga ilaaliya, qof kasta waxa weeye dastuurka ilaaliya, qof kastoo halkan imaado oo waajibkii sharcigu faray iyo mas-uuliyaddii ka soo baxa oo wanaag iyo waxay u haysaa wada shaqayn fiican bay u haysaa. Marka waa kaaga mahad celinayna inta. Marka koowaad kulamada caynkana waxaa waajibku yahay marka la iskugu yimaado furitaanka kadib inaanu waxaa weeye mas-uulka aan u yeedhnay hordhici aanu siino. Marka waxaan kusoo dhaweynaya kelmaddii guddoomiyahan kusoo dhaweynaya si uu u fafiyo.
Salaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbihi wasalam. Horta waxaan aad iyo aad uga naguna idinka mahadna celinaynaa anoo ku hadlaya afka guddiga executive-ka ee xafiiska imtixaanaadka, sida quruxda badan la runtii ee naloo soo dhaweeyey, naloo soo qaabilay. Aad baanu diyaar ugu nahay in dabagal iyo transparency hantida qaranka iyo wixii jira inaad ogaataan, maadaama tiin guddigii u xil saarnaa ee loo doortay. Taana sida fiican aad noo qaabisheen iyo soo dhaweyntana runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka baxo, xafiiskan imtixaanaadka waxaa la aasaasay 1995-kii ayay qoladii ugu horreysay ka baxday, 8 95 96 eightkii ugu horreeyey baa ka baxay. Waktigaasoo aasaaskiisu ahaa qol yar oo wasaaradda waxbarashada gudaheega ku yaala oo hal qol oo keliya abuu ku bilaabmay. Dabadeeto form fourkii wuxuu soo socdaba ardaydaa eightkii laga qaaday 95 96 waxay form four noqdeen 99 2000. Codkii ugu horreeyey ee form four Somaliland dib u soo noqoshada laga bilaabana waktigaasuu isaguna bilaabmay. Runtii waktigaa laga bilaabay ilaa maantaynu 23 ku jirno, xafiiska imtixaanaadku wuxuu soo maray tadawuro fara badan, waaye fara badan buu soo maray. Shaqaalaha ka shaqeeya tiradoodu waa ilaa 119 shaqaale ahaan oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee xafiiska imtixaanaadka. Structureka waa structureka sida xafiiska imtixaanaadku uu u dhisan yahay. Xafiiska imtixaanaadku soo maray marxalado fara badan. Waxaa horta Ilaahay mahadiya laga bilaabo waktigaa ilaa yoomina haada, marka la eego xafiisyada imtixaanaadka ee East Africa, Afrikada Bari, waa xafiiska keliya een wax imtixaani ka bixin uu Ilaahay ku asturay laga soo bilaabo waktigaa ilaa yoomina haada. Hal sano waxaad waad ogtihiin oo Itoobiyada agteena, Jabuuti, Puntland aynu saarkarnay, waxaasoo dhan imtixaanaadku way ka baxaan, waa lagu celceliyaa. Innaga Ilaahay mahadaa ka gaadho, waa xafiiska keliya in weli imtixaan ka bixin. Ammaanteedana runtii waxaa iskale, marka mahadda Ilaahay laga yimaado kadib, dadka gacanta ku haya hawsha, ama daabacadiisa ha noqoto iyo odayaasha maamula iyo intii staffkoon iyagana halkan runtii uga mahadnaqayo. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira oo buugta aan idin siiyey waxaad ka heli doontaan laba buug baanu qaybinay. Labadaa buug garaafka ama kororsiimada ardayda siday u kordhaysay, masalan 95kii laga soo bilaabo tirada iskuulladan wax ku bilownay ilaa maanta halkay marayaan, tirada ardaydaynu wax ku bilownay ilaa maanta halkay marayaan. Dabeeto halkaa waxaad ka heli doontaan guud ahaan Somaliland tirada guud marka la isku geeyo dugsiga dhexe. Tirada guud ee ardayda intii xafiiska imtixaanaadku jiray waa 250,545 oo arday oo dugsiga dhexaa fasalka sideedaad. Sare form fourada waxaa ka baxay 130,896 arday oo idan fasalka afraada. Isugeyntoodu waxa weeye 381 441 arday. Waxaa ka maqan oo keliya wuxuu xafiiskani kala imtixaanaadka ka qaadaa ardayda misalan ciidamada gasho oo kale imtixaanka annaga ka qaadna, shaqada qaranka annaga imtixaanka ka qaadna, farsamada gacmaha, hay-adaha nala jooga skillska yaryar ay ku mashaariicda yaryar ay bixiyaan annaga imtixaan ka qaadna, shahaadana waan siinaa. 2016-kii ayay ku soo bilaabmaysay dee miisaaniyadda qaranku. Intii ka horreysay 2016-ka waxay caawinaysay EU-da ilaa 95-kii. Dowladduna sidaa kamay fara madnayne, iyaguna qadar yaroo ilaa $10,000 iyo wax ayay ku dari jirtay. Oo waxa shuruud u ahaa xafiiska markii la furayey, la aasaasayey, inay dowladduna wax bixiso. Waxa kaloo shuruud ahayd inay waalidku contribution iyaguna bixiyaan. Contributionka waktiga wasaaradda waxbarashada iyo hay-adihii ina maamulayey waxay wada kala saxeedeen heshiis ah in waalidka ardayda examination fee laga qaadayo. Lacagtaa feedu markaa waxaa laga yaabaa in maskaxdiina kusoo dhacda. Haddaba inkastoo dadku si mala awaala u qiyaasaan, cid kasta oo waxay isku dhuftaan dadku tirada ardayda misalan form fourka u fadhiisanaysa iyo wax tirada eightka u fadhiisanaysa isku dhufto, uu idhaa intaasoo arday oo laga qaaday mid $3 iyo mid $8. Waxaa laga yaabaa qofka hadduuna si degan u fikirin inay lacag u soo baxda million dollar oo kale inay Daa'uud iyo xafiiska imtixaanaadka soo gasho sanad walba imtixaan la qaadayo. Arrintu intaa way ka duwan tahay. Horta xafiiskan imtixaanaadku hal qof imtixaan ugama reebo lacag muu bixin, weligeed may dhicin, lana heli maayo taariikhda haddii la baaro. Xafiiskani lacagaha aw qaadaa waa lacag cidda bixin karta oo keliya awoodi kartaa laga qaadaa. Lacagtaa markaa waxaanu ku qabanaa, horta lacagtaasi waa kab miisaaniyadda dowladda aanu ku kabno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inaga kabto oonu wasaaradaha kala dheernahay, masala xafiiska imtixaanaadku ama wasaaraddu mar laga yaabo marmar inay nagu eedaysa lacagtaasi inay meel kale ku dhacdo. Kharashaadka iyada wasaaradda galay, misle haddaan soo qaadno sanadkii 2022, waxaa ka mid ahaa waxaanuu iibinay oo xafiiska imtixaanaadku u iibiyey hal bas oo nuu iibinay iskuulka indhoolayaasha ee Boorama. Wasiirka amarkiisa ahayd inuu yidhi waad naga caawinaysaan lacagtaa feedaa ka iibiya. Waxaa kaloo nu u iibinay Baran gaariga Land Cruiserkay ku shaqaysata maanta gobolka Barani, waxaa iibiya xafiiska imtixaanaadka. Markaa amarka wasiirkay ahayd, labadabana documentiskoogii waanu haynaa iyo juwankii iyo lacagtii lagu iibiyey. Xafiiska imtixaanaadka dowladdu weligeed hal baabuur umay iibin, miisaaniyad dowladna loogama iibin. Waxaanu ka iibsanaa lacagtaa kabniinka ah. Waxaanu leenahay toddoba baabuur, hal Land Cruiser iyo hal Suzuki iyo laba bas iyo saddex nooho. Intaaba xafiiska imtixaanaadku wuxuu ka iibsaday lacagtaa feeda ee contributionkeenu waalidka ka qaadno. Anigay hay-adi isiisay hal baabuur oo ahaa pickup, waxaa loo waayey ood weynaa baabuur loo waayey waxbarashada, kaygii baan ku wareejiyey. Waxaa kaloo jira xafiisku shan mashiin oo saddexna yihiin kuwa isku dhejiya, labana kuwa wax daabaca, iyo kuwo kale oo kuwan isku dhejiya ah iyo photocopy. Waxa weeye wax alla wax hanti maguurta xafiiska taala waxa weeye hal $40,000 baa jira oo hay'adi naga caawisay. Inta kale waxaanu ka iibinay lacagtaa fiideen ardayda ka qaadnay. Shahaadadaha miisaaniyadda nooguma jirto. Marka waxa weeye shahaadadaha annagaa iibsanaynay. Waxa weeye shahaadadii ugu horreeyey kolkaanu bilownay iibsigooga waxaa nala joogay wasiir Cabdilaahi Dheere. Waanu bedelay shahaadadii hore. Shahaadadeenu imika waxaanu ka soo iibnaa Ingiriiska. Horta lacagta badidoodu halkaas ayay ku baxdaa, lacagtana feedaanu ka bixinaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya lacagtaasi jeebkayga kuma dhacda, account bay ku dhacdaa. Guddigiina dabagalku xaq baad u leedihiin accountkay ku dhacdo. Waa kan, waa laydin tusi karaa systemkaanu ku bixino, waad eegi kartaan. Waa dadkaanu lacagta siino. Dad waxaa jira xataa caafimaad aanu ka bixino oo ama wasaaradda noqda ama xafiiska. Shilin waliba halkuu ku baxay wadana weydiin kartaan. Waxa weeye markaa xafiiska iyagu horta transparency-gaasaanu istinaahnaa ku shaqeeya runtii. Runtiina waxa weeye aad baanu ugu farxay in hore naloo weydiiyana waanu jeclayn. Waxaa kaloo soo raaca xafiiskan imtixaanaadku waa xafiiska keliya ee inta xuduudda Somalilandna toos u taga. Annagu imtixaanka Buraan baanu geynaa oo bariga Somaliland halka ugu dambaysa ah, xaggana ilaa Lowi caddaanu geynaa. Ilaahayna uu nagu asturay, weligiina imtixaano nagama bixin. Waxaa jira xafiiska iyaga saddex xafiis daadi, waxaanu samaynay daadejin xafiis, xafiis daadejin. Waxaa jira xafiiskii dhismihii ugu weynaa Barcu Brasaabka ku jiri jiray waanu la wareegnay. Xafiiska imtixaanaadka gobolada bari oo dhan baanu ka dhignay.
Halkii Hargeysa loo wada iman lahaa, waad ogtiino, maadaama ilaa Buraan ilaa Sanaag Bari laga imanayo, dhul badan baanu u helay. Gobol walba xafiis baanu ka siinay si hawlahooga loogu qabto. Halkii Hargeysa iskugu wada iman lahaayeen waxaanu ka dhignay waxaa la yidhaha xafiiska imtixaanaadka ee gobollada bari. Waxaanu u samaynay inan baa ka madaxa, waxaanu u samaynay shaqaale, waanu daayac tirnay, qalabayn, dhismaanu ku darnay, waanu habaynay. Waxaasoo dhanna waxaanu ka samaynay runtii waa lacagtaa fiidaa ee ma taqaannaa aanu ka qaadno contributionka dadka. Waxaa kaloonu xafiis isagana dhismayo, isaga badan umaanu helin Booramana, xafiis gobollada galbeeda oo ilaa loo caddaa isna nooga furan. Laba sow maaha? Ceerigaaba xafiis baa nooga furan. Saddexdaa xafiisna way taabagaleen. Kuwan kalena wakiilaa noo jooga, Saaxil wakiil baa noo jooga, Oodweyne wuu noo joogaa, gobol walbana wakiil imtixaanaadka ah ayaa noo jooga. Laakiin saddexda xafiis ee imika activeka ee xafiisya ahaan u shaqeeya waa Burco, Boorama iyo Ceerigaabo Sanaag. Waxaa jira kombyuutarro. Xafiisku wuxuu leeyahay ilaa 23 kombyuutar, 10 laptop baan leenahay oo qolada madaxda haysto. Mashiinada daabaca wax waa toddoba mashiin oo wax daabaca. Waxaasna annagaa wada iibsanay, shay keliyo meel nu kala dhooga ma jiro. 10 printer baan leenahay, 24 miis iyo 25, 49 miis, 200 oo kursi. Gaadiidku waa laba bas, hal Land Cruiser, Suzuki iyo saddex Nooho. Waxaanan Ilaahay mahadiyon ku faanaynaa, aan hortiina kaga faanaynaa, waa dalka maanta dadka u shaqeeya 70% dhow dhow waa midhahayagii. Waxaa leenahay markaa inta taagta iyadaa xafiiskani wuu soo dadaalay intii tabartiisa ah. Sidaa ay tahayna waalidka iyo ardaydaba wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa runtii. Buugta aan idin siiyey waxaad ka heli doontaan wax alla wixii tira ah, wax alla wixii xisaabaada kuwa sanana intaydan iskara fadhidaa ka jawaabi doona.